Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah, maxaa indhaha la istiray! Laakiin siday u socotaba, ceeb marka loo adkaysan waayey ayaa laga foqay, la dhigay wixii aan intaa oo dhan aan ka digaynay. Ugu dambeyn, wasiirkii haweenka oo la bedelay, adiga ha lagu tilmaamo isku shaandheyn la sameeyey iyo kadaa iyo wixii lamidka ah. Nacam, bilo arrintan ceebta ah socotay, socotay, socotay. Hadeertan dowladdii waxay garatay muddo kadib markaan intaa qaylinay inay dabcan maskaxdeeda isticmaasho, ay joojiso qaladkii taariikhiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ka gashay iyo dabcan ceebtii taariikhiga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay dhex fadhiisisay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, shalay arrintan lama samayn karin miya? Macnaha waay maanta loo sameynayaa? Shalay lama awoodin miya? Dabcan waxaan qirayaa in la awooday shaleto, la samayn karay, laakiin nacam, maxaa iga galay? Macnaha shaqaan meeshan loo yimid in lacag la aruursado besaa loo yimid, ma dan iyo ummad iyo ceeb iyo taasaa danteena ah oo kale ayay ahayd. Laakiin marka ay arkeen caalamkii, ilaa ay gaaladii dabcan ay la yaabeen saxaafaddii caalamka lagu soo qoray oo ay is arkeen ayagoo dhex fadhiya saxaafaddii caalamka oo la falanqeynayo Soomaaliya, war waxa ay samaysay, se wax u jiraan, maxaa si ka ah? Macnaha ma marka la magacaabayo arrintan ma hurdeen madaxda, ma ka hoos baxday qaladkan weyn, goormay sixi doonaan saxaafaddii? Marka almuhim ay arkeen, ileen luuqad waxay ku fahmaan ma lahan, waxay wax ku fahmaan oo keliya marka af Ingiriis wax loogu soo qoro, soo ma, oo ay BBC iyo balaayo ay qayliyaan. Almuhim siday ahaataba, markay arkeen intaasoo dood ah, dacwo ah, ceeb ah socota iyo haddee sawiradii oo caalamka ay wataan, sawiradee haddee dumar tiro badan, taqriiban adiga ku dhowaad 50 iska dheh, 50, nacam, macnaha way ka badnaayeen, laakiin 50 tusaalaan ka wadaaye, oo issawiray oo dhowr sawir galay oo hal nin dhex taagan yahay, weliba hal nin ma ahane, saddex nin ay dhex taagan yihiin ee Soomaaliya ay dirtay, iyo sawirkii qolka ay ku kulmeen, maxaan ku dhahay, dumar taqriiban 20 ka kooban oo wasiirkeenna oo 21 ku yahay. Haddana dumarkii ugu dambeyn sagaalka ahaa, sawirkii kale weyaan ula jeedaaye, oo wasiirkeena 10 ku ahaa. Yacni caalamkii oo dhan dumarkooda meesha u jooga. Nacam, rag way jireen meesha joogay oo hal iyo laba iyo kada ahaa, badankoodana dabcan waxaa lagu tilmaamay raggaa meesha joogay inay ahaayeen howlwadanada meeshaasi ka shaqaynayay iyo hal hal ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo markaasi adiga qolooyinkan isbedelay iyo wixii lamidka ahaa. Laakiin waddan caadi ah oo normaal ah oo adduunkan joogay ee maanta waddan ka ah calanna leh oo nin usoo dirsaday shir dumar ay leeyihiin un annagaa macnaha dabcan laga arkay. Marka carabtii oo nagu maadaysanaysa, Allahu akbar, walle maxaan wax aragnay, walle waxaan wax aragnay. Yani xukuumaddeenan Soomaaliya waxaa is leedahay marka qaarkiisa waxa ay samaynaysa iyo waxyaalaha ay dooranaysay, sida ay u shaqaynaysay iyo macnaha ma meesha waxaa loo dhiibay mafia oo haba yaraatee in yaroo dan ah ama sariig ah lahayn, yani in yaroo dan aan ka lahayn waddankii iyo dadkiisa, sariig lahayn oo aan xishoonayn, yani dad noocaas oo kale ahaa. Haddana dadkii marka aad fiiriso markay hadlayaan waa dad hada qumanoo yani caafimaad qabo oo dad waaweyn oo qaarkood ay wax soo barteenoo aad yani isleedahay ma arrintan iskama dhicin. Marka qaarkiis dadka qaar waxay ku tilmaamaan macnaha waa la qasbay oo hee waa lagu yidhi sidaas sidaas sameeya oo kale, laakiin macquul ma ahanoo haddee cid kugu qasbaysa meel ay gabar leedahay nin geli, macquul ma ahan. Marka almuhim siday ahaataba, arrintan dowladda waan uga mahad celinaynaa run ahaantii ugu dambeyn inay qaladkeeda qirato oo ay ka laabato. Ummadda Soomaaliyeed maxay leeyihiin? Ummadda Soomaaliyeed sida warqadaas idin muuqato oo kale intaa yar ayaa kasoo qaatay. Marka qaar waxay ku tilmaameen adeerow alxamdulilah dheh, yani iyagoo ula jeeda Bashir Goobe maadaama culayskii iyo ceebtii lagaa qaaday. Qaar waxay leeyihiin wasiirka hadduu xoroobay. Macnaha ilahan xataa waxaa dhacday, haddii aad xasuustaan ama aad aragteen, qaar idinka mid waan hubaa inay arkeene, asagoo shir jaraa'id qabanaya ayaa su'aalo la weydiiyey, wariyaala su'aalo ku boobsiiyey gabdhaha ku jiray. Markaasaa gabadha waxay weydiisay, wasiir, goormaad noo dhigaysaa, maxaan ku dhahay, kursigeenna? Markaasuu intuu carooday ayuu yidhi, kursigan intay ka dhexday xuquuqul insaanka loogu talagalay, aniga howshaas dhan hayaa. Sheeko kale ula aaday. Markaas ma aynan ka joojinine, waxaan ku weydiiyey tiri, kursigan haweenka waa kursigii keliya ay ku lahaayeen dowladda e goormaad noo dhigaysaa? Markaasuu intuu carooday waa tuu jeesto isaga tagay. Marka almuhim, nacam, wuu xoroobay, hadeertan ayaa uu nasanayaa. Nacam, ceebtii way ka foqday siday ahaataba. Marka ummadda Soomaaliyeed arrintan way soo dhaweeyeen badankooda, nacam, qaarna sida dabcan aad arkayso ka muuqata hadalladooda ilaa hadda way yaaban yihiin. Qaar kalena waxay leeyihiin dabcan 4.5 kii iyo wixii ayaa inoo geeyayo ceebtana dhex dhigay. Laakiin ogow, laa 4.5 shalay hadduu jiray maanta ma jir miya? Maanta maxaa loo bedelay? Yacni 4.5 iyo wixii la midka ma ahane, waa madaxdeenna Iyo qaab doorashadooda iyo qofkan bes, yani meeshaa geli, meeshaa geli. Waxaana dabcan aad iyo aad iyo aad meeshan kuu tusaysaa in jagooyinka dadka loo dhiibo ay sidaa yihiin, yacni qof meesha uunan u qalmin in lagu riixo, qofka halkaa gey, qofka halkaa gey, qofka halkaa gey, aan loo fiirsan. Ogowna taa maxaa ka dhalanaya oo natiijadeeda ay noqonaysaa? Dabcan waxay natiijadeeda noqonaysaa inaan hol la qaban, ama haddee qof meel loo dhiibay haba yaraatee u qalmin ama uunan garanayn, waad garan kartaa wixii natiijo ka soo baxaya ama ka dhalan karaya, yacni inaynan meesha hooshii socon. Qof tusaalaan ka wadaaye, beeraha fali jiray ayaa waxaa la yidhi dadkaad hee tallaalaysaa ama duraysaa ama aad qalaysaa. Ilaah baan kugu dharshee, macquul ma tahay qofkaa inuu shaqadaa garto ama uu ka soo baxo? Macquul ma tahay? Macquul ma ahan, kama dhicin adduunka. Qof maalan sidaasoo kale dhakhtar ahaa oo hadde qalliinka iyo wixii lamidka yaqaanay oo dadka talaali jiray oo ayaa la yidhi guryaha dhisaysaa, bal guryahaasi cidda degi doonta ka warrama, ma ku dumi doonaan mise kuma dumi doonaan? Marka Rasuulullahi alayhi salatu salam marka uu leeyahay aakhiru zamaanka calaamadihiisa waxaa ka mid ah in loo dhiibo qof aan ahel u ahayn boosaska, aakhiru zamaanka calaamadihiisa ka mid yihi. Yacni maantaan joognaa, waan arkaynaa. Wuxuu leeyahay Rasuulullahi alayhi salatu salaam, haddaad aragtaan marka xaaladahaasi, calaamadahaas aad aragtaan, qof aan meesha ku habboonayn, ehelkiisa ahayn marka loo dhiibo, fantadiru saaca oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, yacni saacaddii waa la joogaaya, suga. Ilaahu marka noo naxariiso oo madaxdeena qalbiyadooda wanaaji oo ku soo rid inay waddankan wax u qabtaan, ummaddan ay ka saaraan marxaladan aadka u xun ee aadka wallaahi u hooseysa ay ummaddan ku jiraan. Ilaahu kuwii ka saari lahaa ka dhig, inta u hartana Ilaahu waafaji khayrka iyo wanaagga. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.